Xaafadina xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad. Kursiga reerka iskale, reerka Nuux Mar la yidhahdabaa iskale, waana reerka codeeya ee Ceerigaabo ka codeeya.
Soo kordhin karaabaa sida safarkaasi, maadaama Somaliland muddo 34 sano ay aqoonsi raadinayso oo madax banaaneyd oo ay shuruudihii oo dhan buuxisay, safarka madaxweynaha ee meelaha kala duwan uu soo maray muxuu soo kordhin karaabaa sida xagga aqoonsi raadinta amniga?
Reerku ninkii ay isla gartaan baana imanaya meesha. Hadal waa intii yaroo naf leh.
Marka maadaa doonaya? Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu ka qaadi doono Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo hore usoo noqday xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, in badanna kusoo jiray siyaasadda Somaliland, ururadii kasoo qayb qaatay, xisbiyada, iminkana xisbiga ka mid ah. Cabdiqaadir, waa kusoo dhaweynayaa. Madaxweynaha Somaliland safarro muddooyinka ugu dambeeyey galaa bixinayay Imaaraadka, Jabuuti, ugu dambeyn Kenya. Safarada madaxweynaha maxaa kaaga baxay?
Aad baad umahadsan tahay weriye, adiga dadkeena daawan doonaba waa salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Salaanta islaamka aad baan u wada salaamaya meel kastay joogaan, adigana si gaaraan kuu salaamaya. Waa mahadsan tahay. Safarkaasi safar success uu noqday, guul ah, oo madaxweynuhu horta 6 bilood buu hadda talada hayay. Marka la imaaj gareeyo siduu u guuleystay iyo safaradiisa, siduu Jabuuti, kii Imaaraadka, Jabuuti, Nairobi, weliba Nairobi sida challenge loo dabagalay hawsha inay sidii uu doonaya aanay u dhicin, haddana dad badani way kasoo horjeedeen oo dee dadku kolley aragtida waa lagu kala duwan yahay. Ceebna maaha aragtida in lagu rodo, laakiin anigu mar walba safarkiisa waxaan u arkayay success, guul baana u arkayay. In laga daba saqarana maba fiicnaba. Mar hadduu qofku shaqaynayo, dadaalayo, activity extra la yimi, in hambalya la yidhaahdo bay ahayd madaxweynaha. Sometime mar waa dee dantii qarankaa laga shaqaynaya, mara dee si loo kalo hoose baa loo wada hadlaya, laakiin markay danta qaranka joogto anigu waxaan leeyahay hawshaas wuu guulaystay odag, hore u soco, waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha u fududeeyo xilka.
Ugu dambe safarkan ugu dambeeyey ee Kenya, madaxweynaha Somaliland safaarad dhammaystiran buu ka furay magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa jiray iyaduna xoogaa propaganda oo waraaqa iyo wax Kenya oo arrimaha jiray, maxaa kaaga baxay?
Arrimahaas way jireen, laakiin wixii oo dhami goolkii waxay ku soo ururtay furitaankii xafladda iyo xafladihii isdaba joog ahaa ee ilaa 18 May meesha lagu qabtay. Marka hawshu way soconaysaa, horaana loo soconaya, laakiin waxaa nasiib darro ah rag waaweyn oo aqoon extra leh oo khibrad weliba leh oo golayaashii hore ka tirsanaa oo haddana dhaliila samaynaya. Dhaliilaha inkastay xaq u leeyihiin, haddana kolley waxaan oran lahaa ha laga dambeeyo madaxweynaha, ixtiraamkiisa gaar uu leeyahay, marka respect gaara ha la siiyo, laakiin wixii khaldan in la saxo dembi maaha.
Bukhaari baad ujeedaa?
Bukhaari waa habarwadaagay, waana walaalkay, waana goli horena waan isla ahayn, isku gobolna waa nahay. Laakiin Bukhaari dee fikirkiisa xor buu yahay, mar walbana wuu hadli jiray, xor buu fikirkiisa u yahay, laakiin waa sixitaan waxaynu inaan kolley wixii gudaheena aynu inagu ka wada hadallo, markay kor taagan tahay in ixtiraamkiisa gaara la siiyo.
Muxuu soo kordhin karaabaa sida safarkaasi, maadaama Somaliland muddo 34 sano ay aqoonsi raadinayso oo madax banaaneyd oo ay shuruudihii oo dhan buuxisay, safarka madaxweynaha ee meelaha kala duwan uu soo maray muxuu soo kordhin karaabaa sida xagga aqoonsi raadinta amniga?
Aqoon raadiska dee wax badan buu soo kordhin karaa. Waa dalka kolley labaad ee Afrika ee ugu khatarsan ee siyaasadda wax laga weydiiyo. Marka mar haddii halkaa aad tagtid, hay-adihii caalamiga oo dhan halkaasay wada fadhiyaan oo bermenti. Marka kaambeyno badan buu ka galay hay-ado, dad badan, caalamka oo dhan buu waraaqo u kala diray. Marka khayr baan ka filaynaa, in Ilaahay xilka ku asturana waan rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Cabdiqaadirow, xubin baa komishanka doorashooyinka Somaliland ka banaanaatay, weliba inaad isku deegaan tihiin baa ay xaalad awgeed arrintaas. Maalmihii ugu dambeeyey loolan baa socday xagga deegaankaaga oo xubintaas sidii loo buuxin lahaaya, maxaad bal ka waran?
Xubintaas way jirtay oo ninaanu ilmaadeernahay, Axmed Yuusuf. Xaafadina xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad. Kursiga reerka iskale, reerka Nuux Mar la yidhahdabaa iskale, waana reerka codeeya ee Ceerigaabo ka codeeya. In badanna waan ololeeyay, anigu cod baan ku yimi 5800 iyo
Maxaad ku jirta xaafad waxaa guratay wax maxaad ku
Dee maya, dadka ordayaan la yaabana. Nin Nuux Umar baa ka baxay, nin Nuux Umar inuu yimaado wey sharciyan, sharciga lagu Maya, waxba looma sinaadeen.
loo sinayn oo muwaadin reer
Xaafad walbi waxeeda iyadaa gaar u leh. Markuu qofku ka baxo booska guurtida maxaa la sameeyaa? Nin guurti su-aasha sanad Horta maya, nin guurtii markuu baxo soo wiilkiisa ama isaga faamilkiisa lama Taasoo kale maya, waa isku wada mid kuraasta Somaliland, not different.
Guurti maaha, waa commission. Kaasuu ka duwan yahay. Adigu maxaad doonayseen? Ma in reerkiinu koonto ugu xidhnaaday? Ileen xubin guurti maahe, waa commissionkii, qof aqoon u leh, qof buuxin karaa la doonaya.
Adarow, nin recepti le baa tahay, aqoon u leh meesha, in badanna aanu soo wada shaqaynay. Aniga fikirkayga qaado, anaana ku matela, xildhibaanimada kugu matela.
Kursigaana anaa hadda right now doonaya. Ninka kale ee tartamaya ee Nuux Mara wuxuu isna kusoo bixi doonaa, aan jeclahay inuu u tartamo golaha wakiilada, maadaama aan anigu dhowr goor golaha wakiilada laba teeram qaatay. Teeramkan isaga baan u rajaynayaa, waana ka shiraynaa. Reerku ninkii ay isla gartaan baana imanaya meesha. Hadal waa intii yaroo nafle.
Marka maadaa doonaya?
May, anigu waan doonaya, waaba ku caddeeya abti, xaqna waan u leeyahay. Dee muwaadin dalkan usoo shaqeeyey baan ahay. Beesha dhexe inta badan waxay yidhahdeen waan u soo cabnay, anaguna waan usoo alamiitay. Ilaa Nairobi baan uga imi meesha, ilaa from two 19 jir anoo ah baan siyaasadda galay golaha wakiilada. Marka oday ah hadda saaxiibkay oo xildhibaan oo dable wuxuu oran jiray, "Xaamidow, adigu golaha waad ku dhex kortay." Marka alxamdulilah, haddana waxaan doonayaa inaan dee dalka wuxuu ku celiyo oo wixii tacab waxbarashadaydii waxaygii oo dhan, markaa in dalku kuro. Macallinna waa anigii ahaa oo wax badan soo qabtay. Xildhibaanadii aan macalinka u ahaa hadda waa kuwa golaha fadhiya, raggaa khatarta ee shaqaynaya qaarkood. Marka khayr bay noqonaya insha Allah, mar walbana khayr baan rajeynayna.
Bal ka waran barigii Sanaag iyo xaaladiisa iyo intan xukuumaddan cusub timid, maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay, xukuumaddu way shaqaynaysaa, nabad baana lagu baaqay in nabad la isugu keeno dadkii. Dadkii way ciloobeen, xaalad baa dhacday aan la filay. Marka in dadka laga dhex saaro, mar walbana anagu nabad baanu ku talin jiray, in nabad la helo oo dadku walaaloobaan. Dad iska xasarad wada oo labada dhinacba oo ciyaala suuqiin oo leh waa hala dagaalamo, hala dagaalamo, maxaa dagaal muxuu faa'iido ku leeyahay? Dhinaa xidid.
Waayo dadkaas, Cabdiqaadir?
Waa dadkaas dee, waa dhallinyaradaas dee qaadaama dhirgaanka iyo jaadka iyo waxaas ku mashquulsanaya, daraagiska oo aan mas-uuliyad fiican lahayn. Waayo dadkani waa dad ehela, qaraaba ah, xidida, Ilaahay meesha ku wada abuuray, qarniyo wada deganaa, meel aan u kala guuri karayn, dhulkii isugu xidhan yahay, dadkii isugu xidhan yahay, xoolihii isugu xidhan yahay, wax walba isugu jiraan. Marka in xasarad iyo mushkaakil iyo balaayo laga dhex abuuro waan ka soo horjeedaa. Waxaana soo dhaweynayaa nabadda mar walba.
Waan gartay. Waxaynu ogeyn intii xukuumadda ka horreysay bariga Sanaag in xagga Somaliland ay kaga yar badnaayeen dhinaca maamul goboleedka Puntland iyo ay dadku xaggaa u yar. Ka waran hadda isbeddelka?
Mar walba dadka iyo dalku way joogaan, dalka iyo dalkuna waa Somaliland. Somaliland unbaa laga rabaa inay activity la timaado, dadkan rabshada iyo xasaradda wadana meesha ay ka baxaan. Sida runtii ana waa tiiba dee la qarimiyey ciidamadii oo si heer caalami loo gudbay. Marka dadku heerka caalami bay u wada gudbi doonaan, waana la wada hadli doonaa. Wixii khaldanna miiska korkiisa iyo qalin caaradii baa lagu saxayaa.
Waxaad sheegtay in xubintan komishinka aad doonaysa, Cabdiqaadirow, walaalkaa oo Jamaal Jaamac Xaamudna waa wasiir. Sidee isu qabanaysaa markaa inuu dee qoys uu masabadii siyaasadda uu isagu isku koobo?
Somaliland dimuqraadiyad bay qaadatay, waad ogtahay, saddex xisbi oo isku faamilaa soo baxay. Saddexdaa xisbi maad eegtid aniga intaad eegaysid.
Laakiin iyaga cod ba ku soo baxay.
Dee amba cod baan ku yimiya, amba 5800 baan cod ku keenay Somaliland. Haddana dhinacan haddaan u wareego waa caadi, waayo haddana sidii un baan u active u ahay, u dadaalaya, codkiina u keenaya.
Laakiin dad kale chance la siiyo soo maama?
Jaaniska waan siiyey dee, haddaan xildhibaannimadii ka tegay waan jaanis bixiyey. Maxaad ii daba socotaa, Khadar, oo adigu saaxiibkayna waa tahay.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay waa caadi aniga walaalkay annaga.
Ha, waa saas.
Bal ka waran xukuumadda cusub ee madaxweyne Cira uu u igmaday inay la shaqeeyaan, maxaa kaaga baxay?
Way dadaalayaan lamana dee horta ilaa sanad iyo 2 sano iyo baa lagu qiimayaa moogta qofka. Hadda sida fafaalaha u socoto, dadaal badan bay sameeyeen, activity bay sameeyeen, wayna dadaalayaan. Ilaahayna xilkaa ku asturo, hana shaqeeyaan, hana lala shaqeeyo. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Adeega eDahab adigoo jooga guriga.